Shacbiga Somaliland waxay si weyn ugu dhegtaagayaan xamaasadda iyo xifaaltanka ka aloosan loolanka shirguddoonka golaha wakiilada ee cusub oo maalinta berri ah fadhiisanaya kulankiisii ugu horreeyey tan iyo markii la doortay. Isugu yeedhidda mudanayaasha golaha wakiilada waxaa Axaddii shalay soo saaray madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, kaasi oo cayimay maalinta Salaasada ee inagu soo fool leh in ay isugu imanayaan mudanayaashaasi fadhigooda koowaad. Shirka golaha wakiilada u furmaya maalinta berriya waxaa furaya guddoomiyaha maxkamadda sare oo mudanayaasha cusub dhaarin doona. Haddaba, iyadoo ay saacado ka harsan tahay furitaanka kalfadhiga golahaasi, ayaa waxaa halkii ugu dambeysay maraya loolanka loogu jiro qabashada kuraasta shirguddoonka golahaasi, waxaana kuraastaasi ku tartamaya lix xildhibaan oo u badan dhinaca asxaabta mucaaradka. Xildhibaan Yaasiin Xaaji Maxamuud Faratoon oo ah xildhibaan gobolka Sool uga soo baxay xisbiga Kulmiye iyo xildhibaan Cabdirasaaq Khaliif Axmed oo isaguna xisbiga Waddani uga soo baxay gobolka Sool ayaa ilaa iminka ku tartamaya kursiga guddoomiyaha golaha cusub. Xildhibaan Cabdirasaaq Khaliif Axmed waxaa ku lamaan oo labada guddoomiye ku-xigeen ee koowaad iyo labaad u tartamaya xildhibaan Cumar Jaamac Faarax oo xisbiga UCID uga soo baxay gobolka Sanaag kuna tartamaya kursiga guddoomiye ku-xigeenka koowaad, iyo Cali Xaamud Jibriil oo isla xisbiga UCID uga soo baxay gobolka Awdal kuna tartamaya amase u ordaya guddoomiye ku-xigeenka labaad. Saddexda xildhibaan ee isku lamaan ee u taagan shirguddoonka golaha cusub waxaa soo xulay oo gelbinaya isbahaysi siyaasadeed oo ay samaysteen asxaabta mucaaradka ee Waddaniyo UCID. Xildhibaan Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon oo ah xildhibaanka qura ee xisbiga Kulmiye uga qaybgelaya tartanka shirguddoonka golaha wakiilada waxaa ku sidkan oo labada guddoomiye ku-xigeen u sharaxan xildhibaan Giire oo laga soo doortay gobolka Sanaag kana soo baxay xisbiga UCID una sharaxan guddoomiye ku-xigeenka koowaad, iyo xildhibaan Cabdinaasir Yuusuf Qodax oo u tartamaya guddoomiye ku-xigeenka labaad islamarkaana xisbiga UCID uga soo baxay gobolka Maroodi Jeex. Hirdanka u dhexeeya labada dhinac ayaa soo socday tan iyo markii lagu dhawaaqay natiijada doorashada, waxaana u kala guuray xildhibaano door ah oo qoloba qolada kale ka soo jeedatay si ay u hesho aqlabiyadda codadka lagu tartamayo ee lagu dooranayo shirguddoonka. Isbahaysiga mucaaradka oo doorashada ku guulaystay kuraasta aqlabiyadda golahaasi una soo baxeen 52 xildhibaan ayaa waxaa ka saftay oo la socda xisbiga Kulmiye ilaa 14 xildhibaan oo ay ku jiraan labada mudane ee u tartamaya ku-xigeenada shirguddoonka golaha wakiilada, kuna lamaan xildhibaan Yaasiin Xaaji Maxamuud Faratoon. Kulmiye oo aan xukuumaddiisa iyo xisbigu toonna u kala hadhin sidii uu kursiga guddoomiyaha u saari lahaa xildhibaan Yaasiin Xaaji Maxamuud Faratoon ayaa waxaa isagana ka leexday ilaa saddex xildhibaan oo ay laba ka mid ahi shaashadaha ka caddeeyeen mowqifkooda in ay ka safteen xisbiga Kulmiye lana safan yihiin isbahaysiga mucaaradka. Waxaana la hadalhayaa inay jiraan xubno kale oo si hoose heshiis ugula jira isbahaysiga mucaaradka, balse weli baaqi ku ah dhinaca xisbi xaakimka Kulmiye. Geesta kale, xisbiga Kulmiye waxaa dibadda kaga maqan hal xildhibaan, kaasi oo safar dabadeed ku maqan, islamarkaana magaciisa la yidhaahdo Cabdikariin Aadan Dheeg, kaasi oo socdaal dabadeed ugu maqnaa in muddo ah, islamarkaana la filayo inaanu maalinta berriya ka soo qayb gelin fadhiga golaha. Si kastaba ha ahaatee, inkasta oo aanay weli dhammaanin kala xodxodashada xildhibaanada ee labada dhinac u dhaxaysa, haddana waxa ay maanta labada dhinac dhufaysyo adag ka galeen sidii ay qolo weliba u difaacan lahayd tirada xildhibaanada ay haysato. Xisbiga Kulmiye oo maanta soo gebagabeeyey casuumado isdabajoog ahaa oo ay mas-uuliyiin xukuumadda ka tirsanay u fidinayeen xubnaha u tartamaya shirguddoonka golahaasi wakiilada ayaa dhankiisa sheegay in ay saacado uga hadhsan yihiin guushii shirguddoonka uu ku hanan lahaa.
Soo marnay, hadday tahay diiwaangelin, hadday tahay doorashooyin, hadday tahay registration, hadday tahay campaign-kii xildhibaanadu ku soo baxeen iyo aynu muddada ku soo jirnay Hargeysa lagu waday. Waxaynu gaadhaynaa maalmihii ugu dambeeyey ama saacadihii ugu dambeeyey ee arrintani ku soo afjarmi lahayd haddii Alla. Marka ugu horraysa guul baynu rajaynaynaa, guushiina gacantaynu ku haynaa. Marka labaad, waxaa si dhow kollay ay u tahay inay wax iska weydiiyaan qolada xildhibaanada ah ayay taladu inta badan u taallaa, iyaga ayayna gaar u noqon doontaa wixii talo ah iyo qaabka ay rabaan inay golaha ku tagaan ama madasha ku tagaan. Ilaheennii kale ee garbaha ka taagnaa ama qaybta ka ahaa muddada dheer, waxaynu soo taagnay meeshii ugu dambaysay ee aynu Ugu macasalaamayn lahayn ama aynu odhan lahayn khayr lahay hayna siiya goobta nabad iyo guul kaga soo baxa.
Dhinaca isbahaysiga oon ilaa hadda war rasmigii ka soo bixin ayaa xubno ka mid ah oon la xidhiidhnay ay sheegayaan in ay iyagu hogaaminayaan tirada xildhibaanada markaasi badan. Isku soo wada duuba, marka lasoo ururiyo wararka u dambeeyey ee laga helayo labada dhinac, xogaha iyo weliba xuraanka wararka ah ee markaasi ilawareedyada u dhuunta daloolaha dhinacyadu ay sheegayaan, xisbiyada laftoodana laga soo xiganayo, waxa ay isbahaysiga mucaaradku haystaan 41 xildhibaan ilaa 42 xildhibaan, halka xisbiga Kulmiye iyo xulafadiisu ay haystaan 40 xildhibaan iyo xubinta dibadda kaga maqan, iyadoo tiradaasina ay sidaasi ku tahay 82-kii mudane ee golaha cusub. Hase yeeshee, marka fadhiga golahaasi laysugu tago lama saadaalin karo sida uu xaalku noqon doono. Sida ay doontaba ha noqotee, labada garab oo gelinkii hore ee maantaba xildhibaanadooda ku ururiyey dhufaysyo ay ka samaysteen hoteello ku yaala darafyada magaalada ayaa subaxa beriyaha, haddii Alla ina gaadhsiiyo, isku waajahaya xarunta golaha wakiilada, halkaasoo amnigeeda la adkeeyey, islamarkaana dhaqdhaqaaqa iyo howlaha ka socdaa ay berito noqonayaan oo keliya doorashada shirguddoonka golaha wakiilada.